Ololaha kaambayga xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa maanta ka bilowmay guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland. Degmada Qorilugud oo ka tirsan gobolka Buuhoodle ayaa halkaasi waxay taageerayaashoodu ku soo bandhigeen kumanaan ka mid ah taageerayaasha murashaxiinta xisbiga UCID ee golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, Cabbaas Ow Jaamac Jibriil Xagar oo astaantiisu tahay dawaco, iyo murashaxa golaha wakiilada gobolka Togdheer Maxamed Yuusuf Cali oo astaantiisu tahay buug, iyo murashaxiinta golaha deegaanka ee degmada Qorilugud Jaamac Cabdilaahi Mire oo lambarka codayntiisu yahay 104, iyo Axmed Yuusuf Timir oo codaynta lambarkiisu yahay isagana 102. Taageerayaal aad u tiro badan oo lulayay calanka xisbiga UCID iyo astaamaha murashaxiinta ayaa iskugu soo baxay barxad ballaadhan oo loogu talagalay inay kala hadlaan murashaxiinta golaha deegaanka ee degmada Qorilugud oo kala qayb galay dabaaldegaasi bulshada degmada Qorilugud. Ugu horreynba cuqaal, waxgarad, odayaal, haween iyo dhallinyarada degmada Qorilugud ayaa cod dheer ku sheegay inay maalinta codbixinta u huri doonaan codkooda, islamarkaana ay muujin doonaan taageerada ay ku leeyihiin murashaxiintaasi degmada Qorilugud iyo deegaanada hoos yimaada.
Maanta waa maalinteennii, waa maalintii xisbiga UCID, waa maalintii xisbiyadoo dhan ololaha maalintii ugu horreysay baynu inagu yeelanay, xaq u yeelanay. Ilaahay waa mahad iska leh.
Waxaa isugu yimid taageerayaashii xisbiga UCID, musharaxiintiisa degmada Qorilugud. Waa cadaaladii adduunka, cadaaladda u qaalisan, waa xisbigii cadaaladda iyo daryeelka iyo dhallinyarada. Haddaynu nahay degmada Qorilugud, waxaa inooga sharaxan laba kursi ah golaha sare ah ee baarlamaanka iyo laba golaha hoose oo halka.
Innaga hadafkeenu waxaa weeyaan in aynu la soo baxno musharaxiinta ka tartamaysa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID.
Taageerayaasha xisbiga daryeelka iyo cadaaladda ee UCID ay ka sharaxan yihiin xildhibaanada baarlamaanka golaha sare iyo nimanka ku hoos lamaan ee xisbiyada iyaguna ah, maxaa dhahday, golaha deegaanka. Afar musharax oo xisbiga UCID uga sharax, insha Allahu afartuba way soo baxayaan, wax warwariyo inaga hayn. Afartaa musharax oo kala ah Axmed Cali, Axmed Yuusuf Cali iyo Cabaas Aw Jaamac Jibriil, Jaamac Cabdulaahi Mire, Axmed Timir Maxamed Oogle.
Waxa weeye waa inaynu soo saarnaa, waa inaynu siinaa codka ugu horreeya, iyagaa iska leh. Waa inaynu u dadaalaa, waa inaynu siinaa. Marka labada laga soo gudbo, kuwa xiga waa labadaas musharax ee inoo fadhiya ee iminka inoo taagan ee deegaankeenna aynu mas-uuliyadooda ka rabno.
Xildhibaanada golaha deegaanka iyo xildhibaanada golaha baarlamaanka ee ka sharxan gobolka Togdheer iyo degmada Qorilugud, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna waa u taageersannahay.
Kuwa guulaysta Allah idinka dhigo, kuwa guulaysta Allah idinka dhigo, kuwa aan la yasin Allah idinka dhigo.
Gebagabadiina murashaxiinta golaha deegaanka ee degmada Qorilugud Jaamac Cabdilaahi Mire iyo Axmed Yuusuf Timir oo ka wakiil ahaa murashaxiinta golaha wakiilada ee gobolka Togdheer Cabaas Aw Jaamac Jibriil Xagar iyo Maxamed Yuusuf Cali ayaa halkaasi u mahad celiyey bulshadii halkaasi isugu soo baxday, waxayna ka codsadeen inay maalinta codbixinta ee 31-ka Mey ay codkooda siiyaan. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Kor baad noo qaadeen, Ilaahay kor ha idii qaado. Si wacan baad noo taageerteen, Ilaahay ha idin taageero. Markaad doorataan toddobada cashe ka hadhay doorashada, aad noo shaqaysaan, nala shaqaysaan, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinla shaqayn doonaa annaguna haddaanu nahay musharaxiintan xisbiga UCID golaha deegaanka.
Sida aad dhammaan aa ugu soo baxdeen waannu idinka mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Xusbiga UCID waa xusbiga Somaliland ugu weyn, Jamhuuriyadda Somaliland ugu weyn. Waxaa la galay xilligii ololaha, waa la iskaambay garaynayaa, waa la iskaambay garaynayaa, waa la is ololaynayaa. Waxaannu idinkula ballamaynaa oo idi faraynaa cid kasta oo xusbiga UCID taageersan inaanay iyaga la xodxodana, iyagu xodxotaan.
Ayaa Liciga Faroole, telefishinka Sahan, degmada Qorilugud, Buuhoodle.